Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: weli faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalkii cuslaa ee qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen degmada Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab halkaasi waa isaga baxeen, ciidamadii dowladda iyo kuwii dadka deegaanka ayaana ku sugan oo gacanta ku haya iminka Masaajid Cali Gaduud. Dhanka kale, duqeymo ayaa halkaasi ka soconaya oo gawaari iyo sidoo kaleba mootooyin ay wateen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa gantaalo lala dhacay oo gantaalo ayaa lagu dhuftay. Waxaa eegeynaa khasaaraha culus ee gaaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Masaajid Cali Gaduud, isla markaasina gacan kuhaynta halkaasi ay kula wareegeen. Aad ayaa loo dhaliilayaa Madaxweyne Xasan, waxaana lagu dhaliilayaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sida uu u maareynayo. Halka arrin ee madaxweynaha dul hoganaysa eedihiisana waxa weeyaan inuusan la tashi la samayn khubarada amniga iyo jananadii hore ee xilligii baresimaadka, kuwaasi oo iminka howlgab ah laakiin talooyin wax ku oola bixin kara. Waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu maciin biday ciidamo abaabulan oo hab qabiil loo dhisay, halkii ay ahayd in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed adeegsado, khubarada amnigana uu aragti ka qaato. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khaladaadka ka dhex jira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa, weli waxaa warar hor leh ay kasoo baxayaan dagaalkii cuslaa ee maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen degmada Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayaa weerar qaraxyo ku bilowday Al-Shabaab shalay aroornimadii hore. Waxa ay ku qaaday xubno ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah oo halkaasi fariisimo ku lahaa, waxaana ugu dambeyn Al-Shabaab u suurto gashay in ay la wareegaan oo ay gudaha u galaan degmada Masaajid Cali Gaduud oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Halkan waa markii hore dagaalka meeshii uu ka bilowday oo Al-Shabaab laga saaray, weliba si dhib badan ayaa Al-Shabaab halkaasi looga xoreeyey. Waxaa jilbaha u aastay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xitaa godad ayay Al-Shabaab halkaasi ka qoteen xilligii hore oo laga saarayay, waana ay suurtageli weyday. Muddo saacado ka badan, weliba maalmo ah, ayuu dagaal halkaasi ka dhacayay. Duqeymo lala dhacay Al-Shabaab kadib ayaana ay sahashay in Al-Shabaab halkaasi laga saaro islamarkaasina laga xoreeyo. Iminka Al-Shabaab waxa ay doonayaan in Masaajid Cali Gaduud ay dib gacanta ugu dhigaan islamarkaasina ay la wareegaan, laakiin uma suurtogelin qorshahoodii oo waxaa la sheegay iminka in lagala wareegay oo ay isaga baxeen halkaas, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaankana ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus waxa uu shalay ku bixiyey in muddo saacadaha lala wareego Masaajid Cali Gaduud, islamarkaasina laga saaro kooxdii soo duulaan tagtay ee ka tirsan Al-Shabaab. Amarkii madaxweynaha oo la fulinayo ayaa keentay in Al-Shabaab halkaasi laga saaro, islamarkaasina iminka banaanka magaalada la geeyo. Waxaana xog hordhaca oo aan helayna ay sheegaysaa in weli Masaajid Cali Gaduud Al-Shabaab nawaaxigeeda ay joogaan oo mar walba la filan karo weerar khatartiisa leh oo Al-Shabaab ka yimaada. Halkan waxaa ku sugnaa islamarkaasina muddooyinkii lasoo dhaafay lagu sii daadgureynayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kale xusid mudan in halkan ay joogeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano. Abaabulkii ugu cuslaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkan ka soconayay, laakiin hal mar oo qura ayay Al-Shabaab soo galeen. Jahawareer ayayna ku noqotay dadkii Soomaaliyeed guud ahaan sida Al-Shabaab halkaasi ay ku galeen. Xitaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan rajabeel ka muujiyey oo isagoo niyajabsan ayuu kasoo tegay degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay isagoo maanta ka ambabaxay oo aaday waddanka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Soomaaliya dagaal argagixiso oo caalami ah ayay ku jirtaa, laakiin dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ayaa lagu dhaliilayaa, waana in dagaalkan ay keliya u deyday dadka qabaa'ilka ah, Halkii ay ahayd in dagaalka la qarameeyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay galaan, sidoo kalena madaxweynuhu la tashi la sameeyo jananadii iyo khubaradii amniga ee dalkan soo maamulayay, weliba ciidanka ka mid ahaa xilligii baresimaadka ama dowladdii kacaanka ay jirtay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin iyo aragtiyo wax ku ool ah ayuu raadinayaa dabcan, waxaana dhanka kale la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan haysan xukuumad taya leh oo dagaalkan ku garab istaagi karta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu dhaliilayaa inuu ka gaabiyo dagaalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo keliya uu kusoo koobmay in mikrofoonka uu ka cambaareeyo kooxdan iyo weeraradeeda guracan, halkii ay ahayd in uu tuutaha xirto islamarkaasina uu u dhaqaaqo ama u jihaysto jiidda hore ee dagaalka si uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama moraal dhis ay uga helaan. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Markaan ugu dambeyntii haddaan eegno, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalo soo saaray, waxaana ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxa uuna dagaalkan Al-Shabaab aada markaasi ugu cambaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud. Qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu u dhignaa: waxa ay damqaysay in argagixisadu ay maanta dib u qabsadeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay ciidamada qalabka sida iyo haliyada deegaankuba ka xoreeyeen 2 sano ka hor, ayna nooga shahiideen haliye qaran oo naftooda qaaliga u huray xureynta dadkooda iyo sidoo kaleba dalkooda. Argagixisadu waa caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagan horumarka Soomaaliya, waxa ayna duulaan ku yihiin guud ahaan dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed. Soomaalidu waa ul iyo diirkeed, waana fashil usoo hoyday qof kasta oo Soomaali ah mar kasta oo ay argagixisadu naga qabsadaan taako ka mid ah dhulkeenna hooyo. Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed uga digayaa in deegaan ay argagixisadu la wareegeen loo fasiro fashil ku yimid qof, koox ama beel gaar ah. Fasirkaasi waxa uu kala qaybinayaa bulshada, waxa uuna kala dhantaalayaa midnimada ummadda, waxa uuna u hiilo iyo dhiirigelin u yahay argagixisada arxanka daran. Guulihii horey looga gaadhay la dagaalanka argagixisada iyo deegaanadii laga xoreeyey waxaa lagu xaqiijiyey wadajirka dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, taasi oo tusaale nool u ah awoodda wadajirka iyo in midnimadu tahay jidka keliya ee looga guuleysan karo argagixisada. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu qaato kaalin hogaamineed oo uu ku samata bixin karo dadka iyo dalka, meel iska dhigo waxyaabihii sababay in lagu kala irdhobo siyaasadda, dadka Soomaaliyeedna u fidiyo gogol qaran oo looga tashanayo samata bixinta dalka si la isaga kaashado xureynta dalka iyo ciribtirka khawaarijta. Qoraalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre: waxaan ku jirnaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa in loo duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, si aan kala har lahaynna u garab istaagno ciidamada qalabka sida iyo dadaalada dalka looga xoreynayo khawaarijta. Qoraalkaas ayuu ku daawacay mareegtiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay baraha bulshada. Haddaba aragtidaada adiga daawanaya warbixintan qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagarey sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ramadaanul Kariim